Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay akhyaarta sharafta badan ee qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta roonitiinka nafteeda waa roonitiinka ma roonitiinka guriga ma wada. Maanta roonitiinka nafteeda waay kan. Naftaada waa inay roonitiinka u leedahay oo waqti ah siisa, asxaabteeda qaaliga ah. Meeshaan waxaa noo saaran timir, timiraa noo saaran. Timirtaasaa rabaa inaan lafaha ka bixiyo oo waxaan rabaa aan diyaariyo, asxaabteyda qaaliga ah. Haddaad jeceshahay naftaada inaad roonitiin u samaysatid, wax walba roonitiina loo samaystaa. Naftaada roonitiina loo sameeyaa. Waxaa roonitiin loo sameeyaa gurigaaga, ilmahaaga, waqtigaaga, horumarkaaga, wax walba roonitiin hadday kuu leeyihiin, commentiga hoos waa iigu soo qori kartaa. Yacni roonitiinka waa jadwal. Jadwalka maanta nafteedaan qurxinooya, asxaabteeda. Naftaadana waxay kaaga baahan tahay waqti maahno. Maanta markaas shaqada ka dhan aan soo dhameeyey, waxaan ku dhahay roonitiinka waxaan wadaa maanta nafteeda. Waa kana kan hadda waa timir. Timirta lafaha kasoo bixinooya, ma aragteen? Timirta markaa lafaha kasoo bixiyo, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, haddii aad channelka ku cusub tihiin, subscribe ii saara, like-ta waa xaggiina iyo commentigana waa xaggiina. Markaas biyahaas waxaan ku shubayaa timirtaas. Timirtaas like-ta, asxaabteeda qaaliga, waa dhiirigelinteeda, waxay ii tahay dhiirigelin. Haddii aad jeceshahay channelka inaad la socotid mar walba, like, subscribe, share intaba insha Allah waa inaad ku qabataa. Waa kaasaa biyahaasaan ku shubay, asxaabe. Xoogaa waxaa la rabaa biyahaas inay ku radaan ama ay xoogaa la biyaha ay ku radaa rabaa, si af Soomaali saa u fahmaysiin kule. Xoogaa biyaha inay dhulka la taalaa rabaa, asxaabe. Marka asxaabteyda qaaliga, waxaad tihiin dadaan jeclahay runtii. Idinkan waxa idinku ahay. Waxaan ku dhahay maanta waa kanaa, waxaan geynayaa jikada. Haddana waa kana beebiyaan hurudsiinaya, asxaabteyda qaaliga. Beebi yariso aa la seexinayaa. Waxaan rabaa inaan iska seexiyo. Marka asaga iska seexiyo, howlaha dhan way ii fududaanaan maahano. Waxaa la dhahayaa: "Hubeeya, hubeey, hubeeye, ala hubeey wiilkaygiyo, ala ninkii ku dilo ku daaray, dagaal baa naga dhaxeeya, ala dabkaana kala qaadan." Hurdaa la seexinaya, asxaabe. Saas ma dhaadin aad markaa seexina. Ninkan haddaan la amaanin maba seexanayaba, ka warane, maba seexanayaba haddaan la amaanin. Waxaa rabaa inaan seexiyo intay timirta iyo wixii dhan aan ku dhahay ee ii rade. Karaal noqda, taleefona iga soo gala, asxaabteeda qaaliga. Waxaan ku dhahay beebigaa la seexinaya oo la hurtiinaya. Markaas haddaan la amaanin, aan ku dhahay ninkaa ma seexanayo. Ammaantaa baramiya ma ogi, saasa loo ammaanaya, waa la seexinaya. Hadda waxaa la rabaa in la seex, asxaabteeda qaali kasta. Markaa Ilaahay badiyo oo barakeeyo aan ku dhahay, ayaga ay soo wacayaan maanta dhan. Karaal noqda. Waxaa idin leeyahay, asxaabay, waa kasa baby. Waxaa rabaa sariirta intaan geeyo oo soo seexiyaa rabaa. Ay kana ninkaasna waa kaasa, wuxuu rabaa inuu, asxaabteeda qaaliga, asagana maanta uu xanuunsan xoogaa, uu qufacay, dugsi ma aadin. Ani asagii abaayile guriga joogna. Marka asxaabteeda qaaliga, beebiga soo seexinaya, sariirtan geenaya. Sariirtiisa ma geenaya, laakiin intaas ka seexi rabaa. Intaas le waxa dhib kalen diidoya ma ka heshaade? Intaas dhib kalen diidoya. Waa kana ninka isoo fiiriya in camera laga daboodo muu ogyahay? Ma og, waaba fahmi waayeba, asxaab. Marka asxaabteeda qaaliga, waa kaas jiifka lagu celcelinoyaa. Ninka jiifka lagu celcelinoyaa, asxaabe. Waxaa ku dhahay jiifka lagu celcelinoyaa. Waxaa la dhahayaa: "Seexa, seexa, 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 seexa," uu dhahayo, wuu diiday. Waa kana, asxaabteeda qaaliga. Marka waxaa rabaa inuu seexdaa rabaa beebiga. Waxaan ku dhahay xoogaa waa xanaaqsan, ma rabi inuu seexdo. Anna inuu seexdo oo howlaha guriga iyo waxyaalaha ii yaala, shaqooyinka ii yaala rabaa inaan, waxaan ku dhahay asxaabey, aan kala habeeyo. Saas darteed, asxaabteeda qaaliga ah, inuu seexdo ma rabiyo. Xoogaa waa la luxluxaa ninka, xoogaa lagu seexinaya, ma fahante? Marka asxaabteeda qaaliga, waa kana. Waxaa idin leeyahay waqtiga idin wacnaado. Channelka waxaa idin leeyahay like taa la saara, ha la saaro subscribe ta xaggiina waay. Like waa ii dhiirigelin, ha iga biqeelin. Waa kaasaa ninka oynaya, asxaabe. Wuxuu dhawayaa buu dhaqaaq way ninka inuu seexdo male. Waa kasoo tagaa hadda xoogaa hadaa laga soo taga. Intuu fiirina qof la jooga markuu waayo, asxaabay, wuu iska aamusa, wuuna iska seexanaya, ma fahante? Waa kasoo tegay, waa kaas. Hadda waxaan u socdaa jikada. Waxaa rabaa howlahayga kale inaan qabsado iyo danaha kale oo iga dhaca waxaa rabaa inaan qabsado. Waana kana, waaw, digsigan inta markaa aragtiin waxyaalo badan aa arkeysiin, insha Allah. Waa taqaaniin maano digsigan, asxaabteeda qaaliga, maxaa lagu sameeyaa? Digsigan waxaan ku dhahay waxaan ku karsanoyaa alaabta jirka iga dhamaatay, asxaabey. Ani waa idinla wadaagaa, insha Allah. Maalin horena waaye marka umush ah waa idinla wadaaga. Ma oga videogaas inaad xasuusataan iyo in kale.
Kaas waa timirti oo biyaha xoogaa la taalay oo maasha Allah way jilcday, zaa-idna umaysan jilcin. Habeenka camala fiican in lala dhiga ani, laakiin habeenka ma la dhigin. Hadda intaa jaanis leedahay isdhaha iska diyaari, iska samee asxaabteeda qaaliga. Waa kaasaa timirti iyo biyaheedii dabkaan u shiday. Digsigan gooni u yahaba alaabta jirka Caash ku dhaqata leeba lagu kariyaa, wax kale guriga ma lagu kariyo. Marka kale waa la dhaqaa, meela la iska dhigaa. Ani markaan ku karisado waa ka gudistaa, isla markaas meel kalean ku gudistaa. Waa kaas asxaabteeda qaaliga, timirti aa meeshaan noogu jirta. Timirta waxaa rabaa xoogaa inay karta ee jajabta, smooth ku dhex noqotaa la rabaa, ma fahanteen? Laakiin adi haddaa karsanaysid waxaa kuu fiican habeenkii inaa la dhigatid. Habeenkii aa kuu fiican inaa biyo la dhigtid oo kadibna aa isdiyaarisid, ma fahante? Subaxi ayadoo marka waxaa soo kaceysa oo smooth noqotay. Aniga waa ka gaari waaye, waqtiga ii saamixi waaye. Xalayna mida inaan la dhigtaa rabay wallahi, saa beebigii ciyaalka ugu daba wareegaha asxaabe. Anoo daalan looba waaga bariyay, anoo daalan leyba seexday, anoo daalana waxaa la gaaray 4 saac meelahaas. Kadibna waxaan ku dhawaa iska seexday. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaa idin leeyahay waqtiga idin wacnaada. Channelka haddii aad ku cusub tahay subscribe saar, haddii aad sii joogi jirtay aad iyo aad u mahadsan tahay. Saliidaas waa saliida Ilays natural oil, aad iyo aad ay u fiican tahay, skinka u fiican tahay, wejiga xataa asxaabteeda qaaliga qofku wuu marsan karaa, laakiin jirka iyo tinta maasha Allah. Anaga alaabaheena skin care waaye. Dad ay weydiinayaan dukaanka intuu ku yaala, asxaabteeda, dukaankeena wuxuu ku yaalaa suuqa Serge, second floorga. Lambarka dukaanka waa S16, ma fahanteen? Waa kana haddana galaaska caanaha ku daray, maaragtay, timir, caano, intaas dhan la isku daray. Bismillah, asxaabteeda qaaliga, jirkaaga fitamiinaadka inaad ku badisid aad iyo aad ay u fiican tahay runtii. Waa kaasa haddana digsigii weli may jajabin, laakiin inay jajabtaa rajeynaya ee si fiican isku dhex gasho. Haddana tan aan ku darsanayo waxaa waayo saabuun. Saabuunta adi noocaa rabtaa xoqan kartaa, laakiin saabuuntan saabuunta oo Dove la dhahayo waaye. Aniga saabuuntaasaa jeclahay, jirkana aaday u fiican tahay, wayna carfeysaa maasha Allah. Haddii aad saabuuntaas heli karin, ayo saabuuna aad isticmaashid. Muhiim ah waxay Caasho keenta le inaad raadisid. Waxaa muhiim ku ah oo keliya waxa adiga ku anfacayo ama jirkaaga la shaqeynayo inaad ku darsatid aa muhiim ku ah, asxaabteeda qaaliga ah. Marka waa kana haddana saabuuntii aan ku darsaday, saabuuntii aan ku diyaariyey meesha. Waxaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga, waqtiga ha idiin wacnaado, waqtiga ha idiin wacnaadee. Channelka waa idin baryaa subscribe-ka, 100,000 wax yaraa iiga dhiman. Like-ta sidoo kale, like badan aan helo. Ugu yaraan videoga waxaan rabaa like-tiisa inay 5000 gaarto asxaabe. Runtii saas ay ila tahay inaad 5000 gaarsiinaysiin, waayo waxaad tihiin asxaab aad iyo aad u fiican, aad iyo aad u qalbi nadiif ah oo maasha Allah. Runtii videogan waxaan ka rabaa 5000, 5000 oo ah like, 5000 like aan ka rabaa videogan asxaabe. Yaan la iga baqeynin like-ta. Marka saa ani jecli 5000 haddaa gaarsiisin, insha Allah video ka fiican dhiirigelina ii tahay, aad iyo aad ay u fiican tahay asxaabteyda qaaliga. Wakaas haddana waxaan kusoo darayaa saliid yaa kusoo daraya. Waxaa rabtaa ku darsan kartaa saliid, waxaa ku darsan kartaa tan Ilaysaa ku darsan kartaa, waxaa kaloo ku darsan kartaa saliidda oo qumbada, tan naturalka ah waa ku darsan kartaa asxaabteeda qaaliga. Wixii gurigaaga yaalo ku isticmaali kartaa, laakiin saliideenan skinka u fiican tahay, way qurxisaa tinta sidoo kale, maasha Allah ka dhiga asxaabteeda. Saliidda tinta waaye, wax chemical malaa, waa natural. Alaabteena aad iyo aad ayayna u fiican yihiin, insha Allah waa ka heli doontaa. Waa saliidda idinkiiga sheekeynaya asxaabteeda qaaliga ah. Waxaa idin leeyahay wakaasa saliidda kusoo daray meesha. Waxaan ku dhahay waxaan rabaa inay maasha Allah isku noqotay, smooth isku noqotaan rabaa. Waxaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga ah, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta iga iloobina. Share garey Facebook, meel walbaa la geey, fasaxa u qabtiin, meel walbaa geysiin asxaabteeda. Halkaasa waxaan rabaa inay iga raali noqod, dhuunta ay qalasho asxaabe. Laba video duubay, biyana ma cabin, saas darteeda dhuuntii qalashay, iga raali noqod. Marka asxaabteeda qaaliga, waa kana hadda waxaa xoogaa way issoo dhexgalaysaa. Adi timirta markay biyo aragto, markay dab aragto, xoogaa way jajabaysaa mugdo. Hadda kan way soo jajabaysaa, way soo jajabaysaa, way soo jajabaysaa. Caasho jirkeeda muxuu soft la yahay? Caasho jirkeeda muxuu smooth la yahay? Caasho jirkeeda muxuu leeyahay? Kan isdhin ani alaabaha isticmaalo kuley waa kuu sheegay, waana ku tusay, kaama qarsan.
Adiga lay kuu taalaa marka inaa isticmaashidii in kale, adi dadaalkaaga ku xirantahay wax walba. Horta inaad naftaada routine u sameysid, waqti siisid naftaada, waxa isticmaali lahayd u karisid, cunto aad jeceshahay u sameysid waa muhiim, asxaabteeda qaaliga ah. Adduunkan wax walba waa la isku ordaya. Routine qayb ka mid ilmahaaga siin kartaa, qayb gurigaaga siin kartaa, qayb naftaada siin kartaa. Ani maanta hadda routinkeyga waa nafteedu ku kooban yahay ama uu ku saabsan yahay nafteeda, waxyaalaha aan kor jirkeyga aan mariyo oo jirkeyga maanta jirkeyga waqti siinooya, ma fahanteen? Idinkana koley jirkiina waqti waa siinaysiin saa rajeynayo. Qof walba qof jirkiisa aan waqti siinaynin ma jiro. Markaas aad iyo aad ay u fiican tahay, asxaabteeda qaaliga, inaad jirkaaga waqti siisid, naftaada waqti siisid, ciyaalkaaga waqti siisid, saa u ahaatid qof jadwal leh, qof routine leh oo meel uu ka socda iyo meel u socdaba yaqaana. Aad iyo aad ay u fiican tahay. Waxaan haddana noogu darayaa waa malab, asxaabteeda qaaliga ah. Malabka isagana jirka u fiican yahay, iga raali noqda. Dhagaa idinka bijiye, biyan soo caba, bal waa isku soo laabaneynaa. Waa isku soo laabanay, asxaabteeda qaaliga. Biyaan soo cabay. Meeshaas waxaa noogu daray malabkii. Malabki markaa ku darta, malabkana jirka u fiican yahay, aad iyo aad uu jirka u qurxiyaa, maasha Allah, liishuu ka dhigaa. Waxyaalahan aan ku dhahay jikadaada inaa ka weynaysid ilaa ma ahan. Kana waa kafey ama coffee saa u taqaanidba, waa kaasaa. Waxaan ku darayaa, adi managa badinaya. Coffeegana wuu fiican yahay jirka, skinka u fiican yahay, wuxuu ka dhigaa maasha Allah tabaarakallah. Waa kaas ay asxaabteeda qaaliga, hal qaada ku daray, hadda qaada kala rabaa inaan u celiyo. Haddii aad jeceshahay, waxaan ku dhahay maasha Allah, ma fahanteen? Waxaa kaasaa saddex qaadaa ka dhigay. Aad u jecla coffeega, jirka wuu qurxiyaa, jirka wuxuu ka dhigaa smooth, jirka wuxuu ka dhigaa isagana maasha Allah, lagama faalloon kara. Coffeena gurigaaga kama weynayso, koley bisha adeegaa kusoo darsataaye, guriga waa u isticmaasha, waa cabtaaye, alaabta jir ku dhaqanaysidna ku karsahe. Waa kaasa, maasha Allah. Waxaan ku dhahay coffeega aad iyo aad u fiican yahay. Haddana waxaa noogu darayaa alaabaheena kale, waa kana face pack Elais Beauty product. Aad ay u fiican tahay, waxaa laga sameeyey dhir badan, aad iyo aad ay u fiican tahay, fitamiin ay leedahay. Kaliga tii aan shalay wejiga marsanay, videogan video ka horreeyay markaa duubayay oo guriga hagaajinaya, taan wejiga marsanayo oo kareemka aan ku darsanayo, waa inaa xasuusataan in kale ma ogi. Alaabaha jirkana ku darsan kartaa, waayo waxay ka samaysan tahay dhir badan oo isku jirta waaye oo organic, ayada dhan chemical ma lahan. Saas darteed waa ku daray kasa, maasha Allah. Waxaan ku dhahay alaabta waa kanahay, dhiin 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 ay isku noqonaysaa, ma fahanteen? Dhiin dhiin ay isku noqotay. Haddana kareemkii Elais Beauty aan ku darsanaynaa. Waa kaasay alaabta Ilays, inaba caadi maan, qofka isticmaalaa yaqaana. Tan wejiga haddaa isticmaasho, tan jirka haddaa ka furwaya, maaragta wuu cusub yahay kareemka. Mid kaloo half ii yaala, laakiin marabi kaas inaan ku darsado, kanaa rabaa half inaan ugu daraada dhowr qaada. Waa kanahe. Waxaan ku dhahay asxaabteeda qaaliga, jirka kii horena si kala u kariyaa, way kala duwan yihiin kan iyo kii hore, way kala duwan yihiin, asxaabteeda qaaliga, isku nooc ma ahan. Koley videogaas inaad daawataa laga yaabaa. Umushi wallaahi ma aqaan, dhowr bilaa kasoo wareegatay, ugu yaraan 4 bil, 5 bilaa kasoo wareegatay. Videogaas dib uxusta, way kala yihiin alaabaha kan ku jira, alaabaha kaas ku jira way kala yihiin. Ayuu nooca u karsan kartaa. Waa kaas, asxaabteeda qaaliga. Aniga Caaisha ahaan saanaa u karsadaa, saanaa jeclahay. Marka asxaabteeda, haddii aad ka hesho videoga, insha Allah uu ku qanciyo, koley waa dareema, waa ka heli doontaa adigana. Waxaan rajeynayaa inaad subscribe ii saareysid oo like-ta 5000 ay gaarsiinaysid, insha Allah. 5000 like aan iga rabaa, asxaabe. Cir iyo dhul meelaa ratiinka keena. Saliidda xooga ku daray, laakiin saliidda xooga half ay ahayd, inta kale nagaa isticmaalnay. Muhiim waxaa ii ah, asxaabteeda qaaliga, inaa shan like, 5000 oo like ay gaarsiisaan, ma fahanteen? Video saan dhan aa ugu daalaan ku dhahay, 5000 ka yar ani maraba inay gaarsiisaan, asxaabe. Idinka len ii taalaa, idinkaa idiin dhigi taas, like-taas idinkaan iga sugaa. Haddaba waxaad tihiin dad aada u fiican, waa ogaa inaa gaarsiinaysiin ka badan 100,000. Dad xataa waxay dhahaan, "Caaisho, haddaa awoodi lahaa milyan subscribe aa ku gaarsiin lahaa." Aad iyo aad aa u mahadsantihiin runtii, agteeda waxaa ku tihiin dad qaali ah. Oo kaas gacmaha marsanooyaa, kii Ilaysa gacmaha marsanooya, asxaabteeda qaaliga. Ani aad aan u jeclahay, wuxuu kulsiinaya saliid ule kareemka. Marba hadduu saliid saliid leeyahay oo jirkaaga, waxaan ku dhahay, markaa marisid aad ka dareemaysid uusan kugu qalaleynin, kareemkaas kareem la yaqaano waay. Waa kana, asxaabta, waa kasoo dejiyey, maaragtiin qaaca ka baxooy. Intaas waxaan rabaa inaan qabowsado oo musqusha la galaa rabaa. Haddaa musqusha la galooyaaba, saanaaba ana isku sii diyaariyey, ma fahanteen? Intaasaa saxanka ku ridanooyo. Waxaa rabaa inaa musqusha la aado ama musqusha la galo, ma fahanteen?
Intaan kale waxaan isdhahay sii kula shaqaaca ka baxooy maarata. Digsiga hataa la dhaqaaya, ma rabo inay digsiga ani wasaq iyo wax kusii yaalyaala iyo ma rabo, asxaabteeda qaaliga. Maanta aan kan markaa karinaya xataa lugtaa wax iiga soo dhaceen moogidoo lugtaa ay xanuunaysa, sorry. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waxaa raadinaya hadda saxan aan ku shubto oo aan rabo inaan musqusha meel geesaa ka dhiganaya. Waxa baaquliga ku shubana, baaquligaasna gooni iyo ani waxa isaga uu leeyahay dhan gooni yihiin, ma fahante? Markaas waxaa rabaa inaan ku shubto beebigay, wiilkayga dhibo yariiska meelahaas oo istaago karaal noqda. Walaashay ila joogta jikada, ayadaa waxaan ku dhahay kaamirmaanka ahayd meeshaan ku dhahay, yaa ma fahanteen? Gacanteeda waxaas iyada hadda anaa kaamirada u haya, iyadaa ku shubeysa, laakiin anaa ka qaadayo maku gubataya isdhaha iyada. Marka asxaabteyda qaaliga, waa kanaa rabaa inaan ku shubto oo dabool saar. Dabool uu leeyahay, weel dabool lahaa ku fiican, dabool uu leeyahay. Waxaan ku dhahay maasha Allah, jib musqusha meel geesaa ka dhigane markaa u baahan tahay, dhagmana kaa halaabaysa alaabtan wax week iyo 2 week iyo 3 week ah. Karaal noqday asxaabi, guriga ilmaha joogay qararacdo iska maqlaysiine. Marka asxaabteyda qaaliga, week iyo 2 week iyo 3 week aan ku dhahay makaa halaabaysa alaabta daadi aadan biyo iyo waxaas ku shubin. Markaa qaybta aragtina isticmaal daarta fridge waa gashan kartaa haddii aa qabow ka cabsanaysa. Ani qabow kumga waan ka cabsanaya, laakiin meelaa dhiganaya musqusha geeskeeda ah, qabow musqusha ayadaaba iska markaas ma halaabayo. 7 2 week uu ku haynaa ama week uu ku haynaa, kadib haddana waa karsanaa asxaabi. Ani saas leenba u karsadaa aan ku dhahay. Haddana waxaan ku dhahay digsiga wax ku hara dhan marabi, waxaas dhan fiiro ka saasaan kasoo yeelaya, ma fahanti? Saasaan kasoo yeelayaa. Waxaan ku dhahay asxaabteyda qaaliga ah, waxaan rabaa wax dhan aan kasoo tirtiraa. Digsiga waa la dhaqi rabaa maahano, maxaa nafaqada dhan iiga haray hoos. Ani saas mataqaanaay, anaga saanaa naqaanaay. Waa idin salaami anoo saan iyo anoo saasaa maqli jir. Kan wuu kulul yahay, wax yar xoogaa inaa ku daraa wuu kulul yahay, kaasaan soo isticmaalaa. Marka hadda markaan kan isticmaalo, asxaabteyda qaaliga, waa kana dhulkaa la fadhiyaa, waxba ha u qabanin kursi xoogaa. Aniga waxaan ku fadhiyaa gambar, laakiin kan dhulku yaala korkaas ma ka gaarin. Maanta dhan taagnaa maano asxaabi, waa daalisa u taagnaa. Waa kana waxaan ku dhahay gacmaha marinaya, gacmaha inaa idinka idin tusale aa u marinooya maahane wax kale muu marinooye, idinka idin tusa. Laakiin ani kaa saxanka ku jira musqusha la aadi rabaa. Waxaan ku dhahay kaas saxanka ku jira aa musqusha la aadi rabaa, aa kusoo qubeysan rabaa, hataa jirka marsan rabaa, dhacaan ku dhahay soo kala tuur rabaa kan. Laakiin gacmaha idinkaa idin tusooya, idinkaa idin tusooya gacmaha inuu gacmaha qurux kaaga dhigayo wax walba. Kaas saa u mariy maaragteen, saa u mariyay maaragtay asxaabteyda qaaliga. Waa kana saana u mariyey. Intuu ka qalalayo marka xoogaa waqtiga qaadane, laakiin markuu qalalo insha Allah waa isku soo laabaneynaa, ma fahanteen? Waa kana isagoo qalalay maaragtay, uu qalalay hadda igama fuqfuqaayo, musqushaa la yimaaday, waa aragteen aan umaleynaa asxaabe. Waa kaasa waxaan ku dhahay saabuun ma u baahnid. Markaa jirkaaga marista hal mar wixii wasaqa ku jirta jirkaaga oo dhan uu hal mar dhulka kaasoo dhigaya. Asxaabteeda qaaliga ah, haddii aad jeceshahay inaad samaysatid videogan, insha Allah waa ka faa'iidaysan. Haddaa ka faa'iidaysatee ducada igu soo kabay anina ducada, ducada, ducada. Waxaa leedahay Caayisho kheyr Allah ku sii, waa kaa faa'iiday. Qofka walaalkaaga waxaa ka faa'iida waa loo sheegay, qofka liiba libintiisa waa loo qiraa, ma maqlino? Markaas ana libinteeda ii qireeyaa. Dad badan oo waxaan soo geliyay ka faa'iidaysteen way ii sheegeen oo wallaahi WhatsAppka ii soo galeen, Caaisho waa ka faa'iidaystaa, ma comment ahaan iigu soo qoreen. Waxaan ku dhahay alaabahan haddaa isticmaashid qof iyo gacmaha kushkushiinaa ay kuu noqonayaan, waxay kuu noqonayaan maasha Allah alaabaan laga sheekeyn karin waaye, oo aad iyo aad waxaan ku dhahay asxaabey qurux badan oo aad iyo aad u kala kacsan. Waxaan ku dhahay chemical iyo waxaas waa ka maarmay anaga, alaabteena kulli herbal waa asxaabe. Qofku way qurxinay jirkiisa, quruxay ka dhigay, waxay ka dhigay maasha Allah gacanta waxay ka dhigaysaa aan ku dhahay gacan nool ay ka dhigay gacanta, xididada iyo waxaas iyo waxaas dhan waxaan ku dhahay way kaa qarsoomayaan. Haddana waa kana musqusha joognaa, waa la dhaqooyaa mistiri asxaabe. Waxaan ku dhahay maasha Allah laga dhigoyaa gacanta, waa kaasa waa la dhaqooyaa, ma fahante? Marka asxaabteyda qaaliga ah, haddii aad jeceshahay inaa adigana aad samaysatid, hadda waxaa rabaa inaa musqusha kale intaas idinkaa idin tusaayay. Waa kaasa baa iga duubeyso ka dhuumanaysa iyada kaamirada, ma fahanteen asxaabe? Waa ku kaase Caaisho way soo dhameysay, way soo karisay, way soo iyadoo ismarinayso. Anoo qabaysana ma idin tusaa intaan ka badan bis waaye bay sheekada saa u marsado la idin tusaa aniga. Laakiin gooni musqusha markaan galaayo mee saxankayga meeshuu ii saaran yahay.
Yaa markaas waxaan rabaa inaan ku qubeysto, insha Allah. Haddii aad jeceshahay videogan aad ka heshay, like-tiisaan ka garan doonaa, waxaa ka garan doonaa commentiga quruxda badan. Waa kaasa qurux, maasha Allah, aan ku dhahay inaba caadi ma aha.